Duhur wanaagsan dadkana dhegeysanaya, uu kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon
Doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka magaalooyinka Puntland oo weli ka socota 30 degmo oo Puntland ah.
Guddiga doorashooyinka Puntland oo ka hadlay qaabkay u socoto doorashada saaka bilaabatay, iyagoo laamaha amniga faray in dadka baahiyaha gaarka qabo loo fududeeyo codaynta.
Al-Shabaab oo gubay guryo ay degganaayeen dad xoolo dhaqato ah kadib markii ay diideen amar ay duldhigeen kooxdaasi.
Magaalada Muqdisho oo maanta uu ka shaqaynayo keliya mooto bajaajta oo ku buufsan tahay xarafka ee xilli maamulka gobolka uu digniin u diray darawallada bajaajta.
Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay gobolka Hiiraan iyo nidaamka lagu kala hagayo mootobajaajta.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafadaha magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta mar kale dhageysatay eedda loo haysto 36 nin oo ajaaniib ah.
Hoggaanka iyo shacabka ismaamulka Laamu oo soo dhoweeyey qorshaha dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn
Xisbiyada mucaaradka Hindiya oo qaadacay furitaanka aqalka baarlamaanka.
Iyo maleeshiyaad Ruush ka soo horjeeda oo weerar ugu hanjabay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad sanada 2023. Qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen. Warkan waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, Axmed Siciid Axmed iyo anigoo ah Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa idinla diyaaraya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran.
Aan ku bilownay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Puntland maanta waxa ay u dareereen goobaha codbixinta, iyaga oo markii ugu horreeya dooranaya dadka metelaya golaha deegaankana ku meteli doona. Doorashadan ayaa ah mid qof iyo cod ah. 30 degmo oo Puntland ah ayayna maanta ka dhacaysaa. 3 degmo oo gobolka Nugaala ayaa doorashadooda dib loo dhigay, halka 3 degmona horey ay doorashadan ugu dhacday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee doorashada, iyadoo guddiga doorashadu sidoo kale uu ka hadlay qaabka ay doorashadu u socoto, waxaa soo koobaya waryaheena Siciid Xasan Faarax oo Garowe ku sugan.
30 degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland ayaa maanta si nabada looga codeynayaa, iyadoo dadweynuhu ay dooranayaan wakiilada ku metelaya golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose ee Puntland. Doorashadan oo ah mid dimuqraadi ah ayaa ah midii ugu horreysay oo deegaanada Soomaalida ka dhacda marka laga reebo 3 degmo oo hore deegaanada Puntland doorasho qof iyo codol lagu soo doortay. Dadweynuhu waxay safaf dhaadheer ugu jiraan codkooda sida ay ku dooran lahaayeen xildhibaanada metelaya. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, 6 urur siyaasadeed ayaa doorashadan ku tartamaya, kuwaasi oo kale ah Kaah, Mideeye, Sincad, Runcad, Mustaqbal iyo Efiye. Doorashadan qofka iyo codka ah ayaa waxaa ka maqan Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, kuwaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka hor yimaadeen in doorasho laga qabto, sababtuna ay ku sheegeen in uu madaxweynaha Puntland doonayo xaalado qorshe muddo kororsi ah. Amniga doorashada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo in ka badan 6000 oo askari loo daadgureeyey goobaha codbixintu ay ka dhacayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey uga digtay in qalalaas uu ka dhaco doorashada golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ah ee maanta deegaanada Puntland ka socota. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in goobahaasi laga wada codayn doono.
Guud ahaan sidii loo qorsheeyey ayay ku furmeen saaka goobuhu. Waxaan dadka mar kale ugu celinaynaa inay codkooda ku dhiibtaan si nabada, inay is-ixtiraamaan, inay kuwa jilicsan dhowraan, inay hubiyaan goobaha ay taagan yihiin inay yihiin goobihii saxda ahaa ay ku qoraayeen, iyagoo eegaya dhabarka dambe ee kaarkooda codbixinta, si aan wakhtigu ugaga lumin meel kale. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo dhammaantiin, nabad ku codeeya. Si joogta ayaan halkan idinka update garayn doonaa insha Allah. Guul iyo barwaaqana idin rajeynayaa, iyo in doorashadu ay 6da galabnimo soo xirmato. Qof kasta waa inuu safka tagaa, codkiisana dhiibtaa.
Waktigana ilaaliyaa, 6da maqribnimada xirmi doontaa, waktigu waa kooban yahay. Dhammaantood guul baan u rajeynaya. Waxaan hay-adaha amniga ee kala duwan ee meelaha amniga laga sugayo ee isu socodka ah inay ixtiraamaan dadka ee kala duwan ee haysta calaamadaha ee ay ku dhaqdhaqaaqayaan, sida warbaahinta, korjoogtada caalamiga, midda gudaha, shaqaalaha TPEC iyo cid walba oo arrimahaas. Sidoo kale inay u fududeeyaan cid walba oo iyadana duruufo caafimaad leh, ambalaasyada, gaadiidka qaada dadka xanuunsan iyo waxa la midka ah, iyo dhammaan bahda caafimaadka, iyagana in dhaqdhaqaaqooda loo fududeeyo. Waxaan kaloo iyagana codsanaynaa in loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada cid kasta oo duruufo gaara leh meelaha ammaanka laga sugayo. Dhammaantiin aada iyo aad ba umahadsantihiin, halkan kala warqaadan doonaa.
Dhinaca kale, dadweynaha codkooda ka dhibanaya goobaha ay doorashadu ka socoto ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay u arkaan doorashadan oo ah tii ugu horreysay oo ay markaasi codeeyaan, islamarkaasina cidda ay doonayaan ay u codeeyaan.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ka codaynaya Biidhan. Marka koowaad, Allah subxaana watacaala baan u mahad celinaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan hadda taagannahay seejooyinka gobolka Bari, seejo ka mida waa Biidhan. Codkaygana waa dhiibanay, waanu ku faraxsannahay annagoo amniga iyagu uu yahay heer sare ee kuna qanacsan codkayga aanu dhiibanayno. Waxay iiga dhigan tahay anigoo meelo badan oo cadowgayga maaseed u diraya, maaseed badan baan diraya, codkaygaas u diraya, sida dowladda federaalka oo burburkayga rabta iyo cadowga kaleoo la mida Puntland.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa gubay guryo ay deganaayeen dad xoolo dhaqato ah kadib markii ay diideen amar ay duldhigeen kooxdaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa soo waramay.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey saacadihii lasoo dhaafay guryo ay deganaayeen dad reer guura ah baadiyaha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoysas xoolo dhaqataha oo ku nool aagga magaalada Galcad oo reer guura ah ayay Al-Shabaab guryahooda gubeen, waxayna sidoo kale ay ku amreen in goobta ay isaga baxaan. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in qaar ka mid ah qoysaska Al-Shabaab ay xoolo ka qaateen, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan dhacdadan. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa tegey goobihii falkan Al-Shabaab ay ka geysteen, waxaana halkaasi ka qaxay dadkii shacabka ah. Dadkan reer guuraaga ah ee Al-Shabaab ay guryahooda ay gubeen waxay sidoo kale ay ku qasbeen inay isaga baxaan aaggan, waxaana ilaa iyo haatan la ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Galcad ay baaritaano ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay saraakiisha oo ay uga hadlayaan tallaabadan Al-Shabaab ay kula kaceen dadka shacabka ah oo guryahooda ay ka gubeen. Dadkii reer guuraaga ah ayaa isaga soo baxay halkaas, kuwaas oo xoolo ku dhaqanayay ka hor inta aysan Al-Shabaab ay gubin guryahooda oo cooshada ka samaysnaa. Ciidanka xoogga dalka waxay maalmihii lasoo dhaafay ee baaritaano ka wadeen aagga magaalada Galcad, halkaas oo Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay iyagoo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen sida la sheegay. Cali Cilmi, Raadiyo Kulmiye, Galgaduud.
Markana haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa looga hadlay warbixino la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan iyo diyaargarowga imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare iyo dhaqangelinta nidaamka bajaajta caasimadda ka howlgala. Wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey amniga guud iyo xasilinta dalka, gaar ahaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay shirka golaha wasiirada. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen dagaalka looga sifeynayo dalka Al-Shabaab iyo hirgelinta qaraarkii golaha wasiirada ee nidaaminta bajaajta caasimadda ka howlgasha, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay shirka golaha wasiirada oo maanta Khamiisa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa golaha wasiirada u bandhigtay warbixin la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gobolka Hiiraan, taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku nool deegaanada uu webigu ku fatahay. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare uu ka dhageystay warbixin ku aadan u diyaargarowga imtixaanka qaran ee dugsiyada sare ee dalka, iyadoo Aynu ku guda jirno haddaba oo goluhu ay maanta ka hadleen fatahaadda webiga Shabeelle uu sameeyey, ayaa isla webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay xaafado ka mida magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaafadaha magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa saaka kusoo fatahay webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Dad fara badan ayaa iskaga barakacay guryahooda, iyadoo horay sidaan oo kale dad fara badan ay iskaga barakaceen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sidaan oo kale webiga Shabeelle uu soo fatahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda magaalada Buulo Burde Jaliil Ciise oo warbaahinta la hadla ayaa ka dalbaday hay-adaha caalamiga ah inay usoo gurmadaan dadka uu saameynta ku yeeshay fatahadan.
Waxay soo galaan biyihii, waa ujeedaan, waa keligii Macalin Cali, waa xaafadda Indhaceel. Afar xaafadood oo magaalada ka mid ayay soo galeen. Waa arkaysaan ceelashii magaalada qaarkood waa dumiyeen oo afarta xaafadood ka mid ahayd, sida Indhaceel, Bogabeeso, Wadajir iyo Xaaji Buube. Afartaas xaafadood ay soo galeen. Buundadii iyo bariijkii oo go-aanna waa ku dhufteenoo waxa waaye waad arkaysaan, waa dul marayay, sawirada ayaad ka arki doontaan. Sidaa darteed waxaan leenahay marka dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo xukuumaddiisaba, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Dabageed, wasaaradaha ku shaqada leh ee masiibooyinka in si deg dega looga qabto ummaddan, waxna loogu qabto xilliga ay waxqabadka u baahan yihiin, ummadda lala qaybsado. Annagu waxaan wakiil idii ka nahay degmada, inaan masaajkii degmada ka jiro aan maaragtay ii sheeg aan idila wadaagno al armiga ayaan anagu xaq u leenahay, wakiilna idii ka nahay. Waxaan idila wadaagi haynaa in ay biyihii afarta xaafadood ay ku dhufteen, ku soo dhuftay caasimadda Beledweyne ee gobolka Hiiraan, annagana ayna soo gaareen ay tahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga, hadday yihiin kuwa internationalka iyo kuwa local NGO-gaaba.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Buulo Burde ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, iyagoo ka codsaday inay gargaar la soo gaaraan.
Gurgaan degganaay waa kaas, waa ka soo qaxay. Kaan ku soo qaxayna waa iiga daba yimideen. Musqulihii waa iga dumeen, derbigii waa dumay, wax noolu iima jiraan. Haddii haddaan biyuhu noqdaanna meelan ku soo noqdho ma haayo. Waa taxsiirtaasaa la qabatay. Haddii Alla ka raalli noqdo, Ilaahay tawfiiqda ha la waafajiyo. Xaafaddu Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel, xaafaddu waa Indhaceel.
Dhowaan ayay ahayd markii gobolka Hiiraan sidaan oo kale fatahaad uu ugu sameeyey webiga Shabeelle, waxaana halkaasi ku barakacay dad kor u dhaafaya 30,000 oo qoys.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka shaqeynaya keliya mootada uu ku buufsan yahay xarafka E, xilli maamulka gobolka Banaadirna uu digniin u diray darawalada bajaajta. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Taniyo markii ay bilaabatay diiwaangelinta iyo nidaamka lagu kala xadeynayo gaadiidka mooto bajaajta, kaasoo maamulka gobolka Banaadir ay horey usoo saareen amar ah in la kalareeyo mooto bajaajta, ayaa waxaa maanta dhaqan galay nidaamkaas, iyadoo shalay maamulka gobolka Banaadir uu sheegay maanta oo 25-ta ku beegan keliya ay shaqayn karaan mootooyinka xarafka E. Nidaamkan ayaa bajaajta loogu qeybiyey laba qayb oo kale ah xarfaha A iyo B, waxaana gebi ahaanba maanta lagu arkayaa waddooyinka magaalada Muqdisho kalarka mootada ku calaamadaysan xarafka E. Qaar ka mida wadayaasha mootobajaajta oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin nidaamkan, islamarkaana magaalada ay ka yaraanayso saxmadda, iyagoo dhanka kale maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay canshuurta u dhimriyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta.
Wallaahi ani ahaanteed wax isbeddel ma muuqdaan aan aaminsana. Maanta aan arkay jaamka aan arkay ilaa abtunaa wixii saaka oo dhan mootaaliya oo soo wada kaceen. Canshuurtu waa qaali, $15 waa looyaa. Ani waxaan aaminsanahay $7 mase $6 in laga dhigo mootada canshuurta nogala dhigo. Qiimihii hore hadda $15 waaye. $15 maa magaalkan laga shaqey karaa? Waa ujeedaa Soomaalidan lacag dhiibi mayso. Nin kasta ugu sakeeya oo ku dhahay $1 haystaa iyo nus doolar haystaa. Wallaahi fariintaa u diraayo waxay tahay inaan anaga $7 nogala dhigo oo si aad iyo aad aan u dhibseynaa oo 15-kaas door u dhibseynaa.
Saaka waa shaqeeyey, laakiin wax isbeddela ujeeda ma lahan. Canshuurtana waa la beddelay. Allah saakaa u dambeysaa meesha liiga qabtay waa tegey. Waxaa la yidhaha $15 shub. Waxaa dhaha niyow canshuurta isbeddel ma lagu suubin miyaa? Qiiman mis ma jira miyaa? Waxaa la wax isbeddel la suubiye ma lahan. Waxaa codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa inna laga dhimaa canshuurta oo $7 loola dhigo ama dhexda lagu kala baro.
Wax qama aan qaaligarayna ma laha.
Saakay ugu dambaysa nus doolar qaaday.
Waxyaabaha ugu badan aan rabno inaan ka caban waxay tahay dhankan Kaaran markaa ka imaado gaadiidku way xiran tahay, laamigii ma furno. Waxa lagu xiray mootobisaa laga xiray, ma aqaan annaga wax nagula arka ma ogi. Mootobisaa laga xiray, laamiyadii weli way xiran yihiin, wax shaqaynayo ma laha. Teeda kale jaamaa yaraanaya leeyahay, weli jaamka sidiisa waaye. Waxaa rabaa maamulku inuu ogaadaa rabnaa annaga annagoo hal maalin shaqaynayna inaan jaam aragna haddana kolley culeys waaye. Waxaan codsanaynaa maadaama maalinta aan shaqaynayna keliya maanta ay tahay in jaamku la yareeyo.
Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, annaga daatadeenna iyo xogteenna waa la haayaa, waa lana wada nambareeyey, dowladda waana haysaa, hadday noo baahata sikamanay nagu soo qaban kartaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in lagu ganaaxayo lacag dhan $100 mootadii lagu arko iyadoo shaqaynaysa maalin aan maalinteeda ahayn.
Isla wararka gobolka Banaadir ayaanu ku guda jirnaaye, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay fadhiga labaad ee dacwadda loo haysto 36 ajaanib oo eedeysano ah, kuwaas oo ku eedeysan inay si sharci darraa uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo fadhigii maanta shir guddoominayay ayaa waxa uu sheegay in eedeysanayaashu ay u kala dhasheen wadamada Iiraan iyo Bakistan, isaga oo mar kale ka hor akhriyey waxyaabaha dacwadoodu ay salka ku hayso.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bish shanaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaal gaaraya 36 eedeysane, kuwaasoo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamaddu waxay eedda u akhrisay 18 eedeysane oo ka mid a eedeysanayaasha. Maantana fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay in maxkamaddu u akhriso eedda 18-ka kale ee harsan oo ka harsan eedeysanayaasha oo aan weli eedda loo akhrin, oo maanta fadhigan maxkamaddu uu ku saabsan yahay inay maxkamaddu u akhriso eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka, taasoo loo haysto eedeysanayaasha, eeddaasoo uu yahay nuxurkeedu in eedeysanayaashu ay soo galeen biyaha Soomaaliya iyagoon haysan ruqsad, sidaasna ay uga qaateen kalluun si sharci darro ah. Waa eedda xafiiska xeerlaalyaha guud oo u haysto eedeysanayaasha. Fadhigan fadhigii ka horreeyey maxkamadda waxaa, maadaama eedeysanayaashu ay ajaanib ahaayeen, waxaa tarjumayay mutarjimka halkaa fadhiya. Hadda laakiin maadaama fadhigii hore maxkamaddu ay ballan qaaday in uu si kumeel gaara u tarjumayo, hadda waxaa tarjumaadda maxkamadda horteeda ka tarjumi doona eedeysanayaasha afka Soomaaliga, maadaama xaq ay u leeyihiin inay helaan, ogaadaan waxa loo haysto ama nuxurka eedda loo haystay inay fahmaan ay xaq u leeyihiin, xaqaasoo uu siinayo dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya ay siinayaan.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ka hadlayay kiiska ama eedda loo haysto 36 ajaanib ah, kuwaas oo ku eedeysan inay Soomaaliya si sharci darra ah biyaheeda uga kalluumeysanayeen. Maxkamadda ayaa laga sugayaa inay ku dhawaaqdo ugu dambeyn go'aanka kama dambeysta ah ee xukunka eedeysanayaashan.
Markana hogaanka iyo shacabka ismaamulka Laamu ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u furista xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Hoggaanka iyo shacabka ismaamulka Lamu ayaa si diiran u soo dhoweeyay go'aanka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay mar kale dib ugu heshiiyeen in la furo xuduudda dheer ee u dhaxaysa labadan waddan oo 12kii sano aynu kasoo gudubnay gebi ahaanba xirnayd, kadib markii dowladda Kenya ay aad uga gaashaamatay weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha ismaamulkan oo warbaahinta la hadlayay waxa uu tilmaamay in haddii si rasmi ah 90-ka cisho ee lagu heshiiyey dib loogu furo xuduudda, culaysyo badan oo ay dareemayeen shacabka ismaamulka Lamu oo xagga ganacsiga Soomaaliya uga xiran ah meesha ay ka bixi doonaan, islamarkaana tilmaamay xuduudda xirneyd beri oo keliya inaysan saameyn ku yeelan oo xitaa badda ay saameyn ku yeelatay oo kalluumaysato badan ay wajahayeen xaalad aad u xun. Waxaana uu tilmaamay in shacabka iyo madaxdaba ay ka wada shaqayn doonaan ka hortegidda weerarada argagixiso ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in Lamu ay ka mid tahay meelaha weerarada ay kusoo qaadaan Al-Shabaab, laakiin xuduudda ammaankeedana la adkeeyey, dadkuna loogu baaqayo Inay soo gudbiyaan xogaha ku saabsan dadka ay uga shakiyaan in weeraro ay maleegayaan. Shacabkan oo ay ugu horeeyaan ganacsatada ayaa waxa ay tilmaameen in shacabka labada dhinacba ay baahi weyn u qabeen dib u furista xuduudan, islamarkaana ay rajeynayaan si nabadgelyo ay ku dheehan tahay in ay dib ugu soo celiyaan ganacsigii labada dhinac isaga gudbayey, islamarkaana dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay ka dalbanayaan inay sii xoojiyaan ammaanka xuduudda si qulqulatooyin ammaan looga badbaado. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore waxaa weeraro ay ka geysteen ismaamulka Laamu, kuwa oo lala eegtay dad ajaaniib ah, ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Kenya iyo shacabka Kenya qaarkood. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye. Markana haddii aynu egno wararka dibadda, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa daafuri doona dhismaha cusub ee baarlamaanka caasimadda New Delhi, go-aankaas oo horseeday in ugu yaraan 19 xisbi oo mucaarada ay ku dhawaaqaan qorshahooda ah inay qaadacayaan munaasabadda. War qoraal oo ay si wadajira usoo saareen xisbiyada qaranka iyo kuwa gobolka ayay ku sheegeen in madaxweynaha Hindiya ay tahay inay furto baarlamaanka cusub, waxayna ku eedeeyeen Modi inuu dhinac iska dhigay dastuurka dalka. Madaxweynaha Hindiya waa mid si dadban loo soo doorto oo aan xisbi ka tirsanayn oo leh awood xafladeed oo keliya, laakiin waxaa loo arkaa muwaadinka ugu horeeya ee dalka, waana awoodda ugu sarreysa ee dastuurka. Go-aanka ra-iisul wasaare Modi uu ku furayo dhismaha cusub ee baarlamaanka keligiis wuxuu gebi ahaanba uu baalmarsan yahay dastuurka Hindiya, mana aha wax la aqbali karo oo waa aflagaado aada weyn iyo weerar toos oo lagu soo qaaday dimuqraadiyadda, ayay xisbiyadu yidhaahdeen war qoraal ay soo saareen.
Ugu dambeyntiina, taliyaha dagaalyahanada Ruushka ee duulaanka ku qaaday gobolka xuduudda ee Ruushka toddobaadkan ayaa sheegay in kooxdiisu ay dhowaan qaadi doonto weeraro dheeraad ah oo ay ku qaadayso dhulka Ruushka ee dhaca xadka Ukraine. Denis Kabastino oo ah ama isku tilmaamay inuu yahay taliyaha ciidamada Ruushka ayaa wariyaasha kula hadlay dhanka xadka Ukraine uu la wadaagayo Ruushka, maalin kadib markii Moscow ay sheegtay inay iska caabiyeen weerar ka dhacay gobolka oo socday ku dhowaad 24 saacadood. Laba kooxood oo hubeysan oo ka howlgala Ukraine uu hogaaminayay Kabastiin iyo xulufada Ruushka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka Isniintii iyo Talaadadii lagu qaaday milatariga Ruushka ee ka howlgala xadka Ukraine.
Warkii duhur aad kala socoteen Kulmiyana waanaga intaasi, nabadgelyo.